Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageero hor leh u heshay qaadista cunaqabateynta hubka. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa mar kale isku afgartay inay kordhiyaan heshiiskii hore ee xabad joojinta ee ahaa 72da saacadooda. Madaxweyne Erdogan ayaa maalintii saddexaad baajiyey isku soo baxyada ololihiisa doorasho, taas oo shaki gelisay caafimaadka madaxweynaha. Agaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV. Waxaana warkeedii la socodsiin doona anigoo Cali Sheekh Ibraahim ah. Aan ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageero u heshay in laga qaado ama qaadista cunaqabateynta hubka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageero hor leh u heshay qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran kadib shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda oo ay ka qayb galeen madaxda dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu taageeray qorshaheeda qaadista cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay, iyadoo oo madaxda ka qayb gashay shirkaasi ay dalbadeen in la qaado cunaqabateynta hubka, islamarkaana la dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya si loo helo Soomaaliya nabadda. Madaxda wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu tixgeliyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si wadanka uu awood ugu helo qaadista mas-uuliyadiisa amni. Sidoo kale waxa ay madaxda bogaadiyeen guulaha ay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kasoo hooyiyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo looga saaray deegaano horleh. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe dadaal badan gelinaysay sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay caqabad ku tahay dib u dhiska ciidamada iyo dejinta dabargoynta argagixisada, xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Janaayo ee 1992dii kusoo rogay Soomaaliya cunaqabateyn aan dhammaad lahayn ka hor inta aan qayb ahaan wax laga bedelin Febraayo 2007dii si loo ogolaado sahayda hubka ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligani ka socda guluf dagaal oo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisii koowaad ay isku kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoo oo wejiga labaad ee dagaalka ay ka qayb noqon doonaan dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya si loo xoojiyo howlgallada ka socda dalka. Militariga Suudaan ayaa ku eedeeyey ciidamada ay iska soo horjeedaan ee RSF inay rasaas ku fureen diyaarad ay leedahay wadanka Turkiga. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Baashe Khaliifa.
Ciidamada Suudaan ayaa ku eedeeyay kooxda iska soo horjeedaan ee Rapid Support Force la yidhaahdo RSF inay rasaas ku fureen diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo ku soo degaysay garoonka Waadi Sayidina ee duleedka magaalada Khartuum. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa xaqiijisay in diyaaradda ay soo rideen hub yaryar, balse waxay sheegeen inaysan jirin wax dhaawac weyn oo diyaaradda C-130 ay gaaray, balse hadda la dayactirayo. Tobanayo qof ayaa lagu dilay dagaal 2 maalmood socday oo toddobaadkan ka dhacay caasimadda goboleedka Suudaan ee Darfuur, sida ay sheegeen ururka dhakhaatiirta dalkaasi. Ururka shaqaalaha ayaa Isniintii iyo Talaadadii diiwaan geliyey 74 dhimashoa magaalada Algani la yidhaahdo, iyagoo intaa ku daray inay weli awoodin in la xaqiijiyo tirada rasmiga ah ee ku dhimatay asbuucyadii lasoo dhaafay. Nisreen Elsiam oo degan Khartuum ayaa sheegay inkastoo xabad joojintii ugu dambeysay ay burburtay, duqeymuhuna ay weli sii socdaan, meel u dhow gurigiisa uu maqlaya rasaas xooggan oo la adeegsanayo. Deegaano badan oo bilowgii dagaaladu ka dhaceen ayaa noqday kuwo ka xasiloon sidii hore. Hadda ma odhan karno xabad joojin guud ahaan ayaa hirgashay, ayuu yidhi, laakiin waxay u muuqataa in dagaalku mar walba uu qarxi karayo. Hay-adaha samafalka ee dhakhaatiirtan xaduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in dhakhaatiirtu ay la daaladhacayaan qulqulka dadka dhaawaca ee ku sugan magaalooyinka, gaar ahaan xarunta gobolka ee waqooyiga Daarfuur. Xaaladdu aada iyo aad ayay u adag tahay, ayuu yidhi isku duwaha mashruuca MSF Maxamed Jibriil, isagoo intaasi ku daray in cisbitaalada halkaasi ku yaalla la gaarsiiyey 410 bukaano dhaawac halisa qaba. Biyo ma jiraan, sidoo kale koronto ma jirto, ayuu Gabriel ku sheegay muuqaal oo ay soo bandhigtay MSF, waxaana uu muujiyey in bukaanada qeybtood ay xaaladoodu adag tahay. Suudaan ee RSF la yidhaahdo ayaa toogtay diyaarad laga leeyahay Turkiga, taasoo dad daabulaysay, doonaysana in dad ka qaado garoonka diyaaradaha ee Waadi Sayidina, taas oo la sheegay inay tahay meel ka baxsan Khartuum, taasoo dhaawacyada nidaamka sahayda shidaalka, sida ay sheegtay ciidamada Suudaan. Diyaaradda C-120 ayaa si nabada ku degtay, waxaana hadda lagu wadaa in la hagaajiyo, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo xaqiijisay weerarka diyaaradooda loo geystay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in uu qadka teleefoonka kula hadlay labada jenaraal ee ku dagaalamaya wadanka Suudaan si uu ugu dhiirageliyo in ay nabad wada qaataan. Dhanka kale, dhinacyada ku dagaalamaya wadankaasi Suudaan ayaa isku afgartay xabad joojin 72 saacadood oo dheeraad ah. Iyadoo weli ay dagaalo ka socdaan Suudaan ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada nabad ilaalineed ee loo jeedinayo dhinacyada isku haya dalkaasi Koonfurta Suudaan. UN iyo hadda oo ay Etoobiya kusoo biirtay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi door dhexdhexaadin ah uu ka ciyaarayaa qalalaasaha ka taagan Suudaan, isagoo xaqiijinaya ku lug lahaanshiyaha Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray inuu wadahadal dhanka taleefonka ah uu la yeeshay labada jenaraal ee dagaalamaya si uu ugu dhiirogeliyo inay joojiyaan colaadda. Xabad joojintii hore ayaa u suurtogelisay kumanaan qof inay isaga baxaan dalkaasi, halka dhowr dalna ay isku dayeen inay la baxaan muwaadiniintooda. Muddo kordhin 72 saacadood ah oo kale ayaa daba socota dadaalo diblomaasiyadeed oo adag oo ay sameeyeen dalalka dariska ah iyo sidoo kale Mareykanka, UK iyo Qaramada Midoobay. Balse waxaa jira warar sheegaya inuu dagaal culus uu ka socdo magaalada caasimadda ee Khartuum. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa isku afgartay inay kordhiyaan heshiiskii hore ee xabad joojinta ahaa ee ku akaa 72da saacadood. Hase ahaatee, waxaa weli jira rabshado ka dhacaya caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum iyo gobolka Daarfuur. Mareykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabad joojinta. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalada ka socda dalka Suudaan, halka ay ku barakaceen kumanaan qof kadib dagaaladii adkaa ee dhex maray ciidamada Suudaan iyo xogaga sida gaarka u tababaran ee RSF. Ciidanka milatariga ayaa Arbacadii sheegay inay aqbaleen in waqtiga xabad joojinta oo dhacaysa fiidnimadii Khamiistii in lagu daro 3 maalmood oo kale, lana gaarsiiyo ilaa Axadda. Isla Khamiistana waxaa mar kale ay ciidamada milatariga ay ku celiyeen inay dhinacooda waqtiga u kordhinayaan heshiiska xabad joojinta ah. Ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada Suudaan ayaa iyaguna markii ugu horeysay Khamiistii aqbalay in wakhtiga loo kordhiyo heshiiska xabad joojinta laguna daro 72 saacadood oo kale oo ka bilaabanaysa maalinta Jimcaha. Hadalkan oo kasoo baxay labada dhinac waxaa soo dhoweeyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo dalalka ka odayeynaya xaaladda Suudaan ee kale ah Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Sacuudi Carabiya. 33 askari ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday xarun ciidan oo ku taala wadanka Burkina Faso. Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Ciidamada militariga ee dalka Burkina Faso ayaa sheegay inay dhinteen ugu yaraan 33 askari kadib weerar ay geysteen koox loo malaynayo inay ka mid yihiin kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama dalkaasi. Weerar xoogan ayaa lala bartilmaamsaday cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo ku sugnaa dhinaca bari. Dhaawaca askarta ayaa gaaraya ilaa iyo 12, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada. Ciidamada Burkina Faso ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 40 xubnood oo ka mid ah kooxaha weerarka soo qaaday oo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ah, ka hor intii aanay ciidamadu xoojin ahi soo gaadhin goobta dagaalku uu ka dhacay. Ciidamada ayaa sheegay in ciidamada dhaawacmay loo qaaday goobaha caafimaadka, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacooda. Dalka Burkina Faso ayaa la daalaadhacaya weeraro ay geystaan kooxaha Islaamiyiinta ahi tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana weeraradaasi ay geysteen khasaare aada u daran iyo weliba xasilooni darro baahsan. Kooxahan ayaa inta badan kasoo tallaaba dhinaca xuduudka dalka Maali oo ay dariis yihiin dalkan.
Taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu been abuur ahaa hadal dhowaan laga faafiyey xabsiga dhexe ee Xamar.
Tii xabsiga Nuunuudiyaan ku hormaraa marka.
Sida meediyahaba yani looga war helay arrimaha ayaga ah, annaga ma dhayilsanin. Waxaan u magacaabay guddi, nin janan uu hogaaminayo, korneelna ku jiraan, gaashaanla sare, gaashaanla dhex, kabtanna ku jiraan. Waxaan idhi arrintan run iyo beenkeena waana la haystaa, bulshadu waana haysataa, dadkiina loo dhiibay baa cabanaya, dadka ehelkooda soo fiirinayo oo kalookiyada in lacag laga qaado. Sheekooyinka horta intaanay u badanta, qodob qodobaan inkaga qancinaa. Qoraxdaa nagala gadaa beenay noqotay, raashinkiyaa la haleeyeyna beenay noqotay. Sababta mataqaanaa ay u soo qaateenna waa idiin sheegaya. Muhiimadoo dhan waa kalookiyadii, waa booqashadii waaye. Booqashadiyaa laga joojiyey, intaan unbaa jirta. Si ay u helaan booqashadii ayay barbagandadan u fidiyeen. Markaan baarnay arrinka asiga ah yaa ansarkii noqday, macnaha intii kale beenay noqdeen. Tii raashinka, tii maqaayadda, waxay ay ka sheegeen qoraxdii. Qoraxdu subxiyaa lasoo bixiyaa, nin jenaraala xabsiga xukumo, Daahir Cabdillah la dhahaa, banaankuu keenaa, hal saacay banaanka fadhiyaan. Nus saacay ahayd in lagu hayo, hal saaca looga dhigay. Hal saac markay fadhiyaana la xareeyaa. Maxaabiis oo dhan taasay wadaagtaa. Iib saasuusan u jirin, been wey. Waxaan samaynay ogolaashada Khamiis, Talaada, Arbaco, intaasoo maalmood kalookiyaa jirta. Taasna meeshay ku dhammaatay, warkeeda waa meeshuu ku haray. Micna nuunuudii aada ii sheegteen horta warkeeda tan waaye, qabsada barofesoorada. Marka asluuba waxay u baahan tahay in la dhiso oo la garab qabto, oy dowladdoodii ay wax badan fiiriso. Waxaad ogaanaysaan ciidanka asluubta waa lafdhabarti. Sida la sheegayo wax badan bay mataqaanaa waddankan ay ka qabteen ama inay ka qabtaan la rabaa, in loo hiiliyaa la rabaa. Hadda ma yeelayno wax aan qaranka ogolayn oon sharciga ogolayn, asluub ma ku dhaqmayso. Waa ciidanka keliya ugu fiican runtii markaan ka hadalno, ugu qabiilka yar, ugu fawdada yar.
Senatarada aqalka sare ee dalkani Kenya ayaa guddi ka kooban 11 xubnood u saaray in ay soo baaraan meydad dhowaan laga helay beer ku taala ismaamulka Kilifi. Waryaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan mar kale inoo eegeysa.
Sanatarada aqalka sare ayaa guddi ka kooban 11 xubnood waxa ay u soo saareen inuu baaritaano qoto dheera ku sameeyo sababaha keenay in ugu yaraan 103 qof ay ku dhintaan keynta tuulada Shakahola ee ismaamulka Kilifi. Guddigan ayaa sidoo kale loo xilsaaray inuu eego sababaha ka dambeeya in hay'ado diimeed ay kusoo bataan gudaha wadankani Kenya. Xubnaha guddigan ayaa kala ah sanatarka ismaamulka Bomet Hillary Sigei, Tabitha Mutinda, sanatarka Baringo Shakila Mohamed, David Wakoli Bungoma, Hamida Kibwana, Richard Onyonka iyo sanatarka ismaamulka Gaarisa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji. Mooshinkan lagu soo saaray guddigan waxaa aqalka sare ee dalka horgeeyey sanatarka ismaamulka Kakamega Boni Khalwale. Guddigan ayaa laga doonayaa inuu xafiiska diiwaangeliyo ururada kasoo xaqiijiyo tirada iyo waxyaabaha ay qabtaan kooxaha diimeed ee ka diiwaangashan gudaha wadankani Kenya. Waxay eegi doonaan qaabka hay'adan loo diiwaangeliyey iyo sida ay uga soo baxaan xeerarka u degsan maareyntooda. Guddiga ayaa sidoo kale muddo 90 cisho gudaheeda kusoo saari doono talooyin dhanka xeerdejinta ah oo mustaqbalka lagu maareyn karo dhaqdhaqaaqyada diimeed si looga hortago xagjirayn iyo faafinta caqiidooyin halis ah.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Wararka kale aan caalamka idinkaga haynana waxaa ka mid ah madaxweyne Erdogan ayaa maalintii saddexaad baajiyey isu soo baxa ololihiisa doorashada, taas oo shaki weyn gelisay caafimaadka madaxweynaha. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale inoo eegaya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa maalintii saddexaad baajiyey soo baxyada doorashada kadib markuu la xanuunsaday wax ay saraakiishu ku tilmaameen caabuq xiidmaha. Erdogan waxa uu diyaarinayaa mar saddexaad oo madaxtinimo ah doorashada Turkiga ee loo madlan yahay inay qabsoonto 14-ka May ee soo socota.
Waxaa lagu wadaa inuu ka soo muuqdo buundada furitaankeeda iyo isu soo baxyo siyaasadeed oo ka dhacay koonfurta magaalada Adana, laakiin jadwalkiisa ayaa la bedelay Jimcihii, isagoo muujinayso inuu ka qaybgalayo xafladda furitaanka isagoo adeegsanaya xiriiryaha muuqaalka. Erdogan ayaa xanuunsaday intii lagu guda jiray waraysi uu Talaadadii siiyey TV-ga. Waxaa wasiirka caafimaadku uu sheegay mar dambe in infection caloosha ah uu soo wajahay madaxweynaha. Isku soo baxyadii doorashada ee la qorsheeyay Arbacadii iyo Khamiistii ayaa la baajiyey. Waxa uu muuqday mid xanuun ka muuqda markii uu furayay warshadda tamarta nuclearka oo muuqaal ah, markii ugu horreysay uu ka soo muuqdo fagaaro tan iyo markii uu xanuunsaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Saraakiisha kale waxay doonayeen inay meesha ka saaraan walaaca laga qabo caafimaadka hogaamiyaha 69 sano jirka ka hor doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee bisha soo socota. Codbixintii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in wax yar uu hogaanka u hayo ninka uu kula tartamayo madaxtinimada waddankaasi. Erdogan ayaana dadka kusoo jiitay ballanqaadyo afara oo uu jeediyey inuu qabanayo haddii dib loo doorto. Erdogan oo qaliin mindhicirkeeda lagu sameeyey Erdogan ayaa qaliin mindhicireedka lagu sameeyey 2011-kii. Turkiga ayaa kasoo waxaana isagoo Turkiga soo xukumayay tan iyo 2003-dii. Waa markii ugu horeysay ee xanuun sidaas uu madaxweynuhu uga baaqdo meelo muhiim ah uu soo food saaro 5-tii sane ee ugu dambeysay.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka digay fowdo haddii aan isaga dib loogu dooranin xafiiska. Hadalkaasi waxa uu ka horsheegay in ka badan 1500 oo taageerayaashiisa ah. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu ka adkaan doono Joe Biden doorashada madaxweyne ee sanadka 2024-ka, isaga oo ka digay in Mareykanka uu geli doono foodo haddii aanu isaga kusoo laaban xafiiska. Khudbad uu Trump ka jeediyey hotel ku yaala magaalada Manchester ayaa imaaneysa iyada oo sii kordhayaan dacwadaha sharci darre ee uu wajahayo. Shalay gabar qoraa ah oo ku eedeysay inuu kufsaday ayaa maalinkii labaad ku hor markhaati furtay maxkamad madani ah oo ku taala gobolka New York. Ikhtiyaarka doorashadu waxay hadda u dhexaysaa awood iyo daciifnimo, guul iyo guuldarro, ammaan iyo fowdo, nabad iyo colaad, iyo barwaaqo iyo masiibo, ayuu Trump u sheegay in ka badan 1500 oo taageerayaashiisa ah oo isugu soo baxay. Waxa uu ku dhex nool yahay musiibo. Adinka oo codkiina na siinaya Nofembar 5-teeda 2024-ka, dhulka ayaan ku dhufan doonaa Joe Biden, waxaana dhammaystiri doonaa howlihii qabyada noo ahaa, ayuu yidhi Donald Trump. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Trump tan iyo bishii Janaayo uu kasoo muuqdo gobolka New Hampshire oo guul u horseeday 2016-kii kadib markii looga adkaaday doorashadii gobolka Iowa. Biden oo 80 jir ah ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inuu mar labaad is-sharaxi doono sanadka soo socda, isaga oo ka digay in doorashada soo socoto si la mid ah tii hore ay noqon doonto dagaalka ruuxda. Mas-uuliyiinta sare ee Jamhuuriga ayaa sheegay in Trump oo 76 sano jir ah uu mar kale isku dayayo inuu guuldaraysto kadib markii uu doorashadii 2020-kii iyo doorashadii xilligii dhexe ee 2022-kii uu weeqay Jamhuuriga. Jamhuuriga waxay doonayaan qof guuleysan karaa Nofembar 2024-ka. Donald Trump waa guuldarayste, waxaa sidaasi yidhi barasaabka gobolka New Hampshire Chris Sununu oo la sheegay inuu ka fekerayo inuu is-sharaxo. Sagaal senatar oo Jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka sanadka Mareykanka ayaa taageeray Trump, hase yeeshee kuwo kale ayaa ka digay in dacwadaha uu wajahayo wiiqi karaan rajada ay Jamhuuriga ka qabaan inay aqalka wakiilada kala wareegaan Dimuqraadiga sanadka dambe. Inkastoo uu wajahayo dacwado dhowr ah, haddana Trump ayaa codka ra'yiga ah si xoogan ugu horeeya xubnaha kale ee Jamhuuriga ah ee tartamaya, si gaar ahna barasaabka gobolka Florida oo ah kan ugu soo dhow. Waagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena habeennimo, waxaana warkeeda la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaad si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageero hor leh u heshay qaadista cunaqabateynta hubka. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa mar kale isku afgartay inay kordhiyaan Heshiiskii hore ee xabad joojinta ee ahaa 72da saacadooda. Madaxweyne Erdogan ayaa maalintii saddexaad baajiyey isku soo baxyada ololihiisa doorasho, taas oo shaki gelisay caafimaadka madaxweynaha.